Kadib oo GB ah.
Ani fiiri, ani xaaraan.
Dadkan oo kugu dhegdhegan maxay kaa rabaan bal?
Ani fiiri, ani xaaraan hadaa iisoo qortiin, ani xaaraan ma ahan. Ninkaa waa nintayga, waa saaxiibtay, waana nintayga, wuu i qabaa. Wax xaaraanana ma jiraan. Idintana ana idintama baqayno. Ilaahay iyo waalidkeena wuu ogyahay dad isqabaa nahay, mana naga baqayno, ma fahantay? Anaga dad oo ilmana manihin, xaaraan iyo xalaal waa tala naqaanaa, ma fahantay? Dee idinta cuntaana siisiin, badaraana siisiin, dad baa tihiin meeshaas naga daawado, daawashadiina ku ekaada. Afaaraha dadka gelinina, afaaraha dadka lama talo, ma fahanteen? Daawashadiina lagu ekaadaa. Laakiin dad waaweyn, Rashta waa nin weyn, anigana naag weyn baa ahay. Waxa wixii noo fiican iyo wixii noo xun anagaa naqaano, idintana ma baraysiin, ma fahanteen? Annagaa qurbaha imaan, annagaa Yurub imaanay, qof walba su u noolaana asaa yaqaano iyo danihiisa. Cidna qof dushta ma saarno noloshiisa. Marka dadka yaa lagu mashquulin, bini'aadamka yaa lagu mashquulin, saasaan dhihi lahaane. Teeda kale meel baa u soconnaa, meeshaa u soconnana sabareysaa idinta dhigana markay aragtiin, insha Allah saas. Ay hadal.
Soo ma?
Ah.
Waa ujeedaan.
Ya.
Waa ujeedaan. Annaga waqtigaa noo qurux badan, iska baashaal baa ku jirnaa.
Rastana maanta Waa libisan yahay, waa maasha Allah, libistaada dhaco, okiyaalahaada, jaakadaada madow.
Soo maaha? Soo maaha? Marka ummadda waxaa leeyahay Annaga waa iska baashaalaynaa.
Xornimaa lagu noolaadaa. Bini'aadam Looma waxayso.
Aad iyo aad waqti baa iskaga jirnaa, magaalada noo shidan, haddeerna meel kalaa kusii soconnaa, aad iyo aad.
Insha Allah, wax arka
Waxaa arki haa, tartiib, jawigu waa noo sareedayahay, alxamdulilah. Idinka oo keliya, maasha Allah, noo soo qaad fahmis. Marka saaxib yaal, khayr baa igari jeedaynaa bardhow.
Warbixintii dhan waa hesheen. Haddaad dooda rabtaan in la qasani, dee walaalayaal, annaga dood caadi deganaan ku jirnaa, qaska waa laga fiican yahay. Gabdhaha waxaa waaye soo qabsada. Ma dhici karto in wax laydinku ciqdigiina loo gofo, ma dhici karto.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa.
Gabdha cabsanayaan arkay markii Walaalmaajo markay arkaan gabdha cabsana.
Idhegeyso. Waxa ayaga u fiican Waxa Xasanow, waxa ayaga u fiican iyo waxa u xun hadday og yihiin, waay dadka ula sheergaraynayaan. Waxa ku dhacay iyo waxa ayaga aan ku dhicin iyo xaaraan iyo xalaal inay kala fiican tahay ayagaba hadday og yihiin, waay populationka intaa la eg ee beenta ugu sheegayaan ay u fasahaadinayaan? Wax walba ay suubinayaan waa attention seekers oo waa la suubiyaa. Dadka waxaa suubiyo diinta haysta isheeg luminaariga aa suubiyo in ee qofka dadka ay jeclaysiiyaan wixii u fiican iyo wixii u xun. Hadday og tahay, annaga nama weydiiseen totalba. Qof bini aadanana wax u fiican dadna lama sheergareeyeen ee asagaa qarsan lahaa. Hadduu og yahay waxa asaga u fiican oo sharafta iyo danta ugu jirta, hadduu qofka og yahay, cidna uma sheergareeyeen. The reasonka annaga ay noola sheergaraynayso, ee ummadda ula sheergaraynayso, waxa u fiicanaysa aqoonba, waxa u fiicanaysa aqoonba, waxa u fiicanaysa aqoonba, because haddee ogteen ayada aqarsan lahayd si toosa. Weli gabdhaha fiiriya, gabdhaha khatarta ah, nin khatara markay helaan oo ayada ku filan oo meel walba, yacni meel walba ka dharjiya markay hesho, cidna uma sheegtano. Shib magaalada waa kala guurtaaba, because ma rabta inay sheergarayso, because xaliimooyin kaleetaa ka jeclaanaya. Naag ninkeeda sheeg sheegaysa ama gabar ninka ka warramaysa haddaa aragtid, waa gabar aan ninka happy ku ahayn. Waxaan dhan laguu sheegaya dhan waa attention, waa viewskaa meesha galay, coinskaa meesha galay, adduunyadii baa meesha gashay, leefleefkiyaa meesha galay. Aniga wiiggii horeetaan waxaan ku dhahay, I don't know inaa xasuusatid iyo in kaleeto, haddii dad ay xasuustaanna meesha way joogaan. Waxaan ku dhahay 5 beri kalama maqnaan karaan ku dhahay, 5 beri.
Ayadana viewskeeda hoos u dhacaa, asagana hoos u dhacaa. Asaga hadda wuu waashaba. Garaaca dhalada, dhalada garaaca, garaaca, coinska soo dira, soo dira, nacallaa kii idin dhashay ku yaala ka war. Walaa saas u dhowya. Butaanada idin dhasha wase soo dira, ka coinska saas u dhowya. Asagana keligiis waa ma shaqayn karo, ayadana keligeed waa ma shaqayn karto. Labadooda isku baahan marka. Annaga nooma baahna, ayaga isku baahan. Waana ku salaamaya. Waa muudan gala si toos.
Maxaa dareentay, Axmed? Qofkan qof meeshaan ma jiro, fiiri walaalamaajo wou baxay. Meeshaan gabar oo ku abyuusi karana ma jirto. Waa soo qabsi kartiin walaalayaal, soo dhawaada gabdhaha. Axmed, maxaad muud u gashay? Macnaha na fahamsiiyi walaal haddaadna maqlaysid, Axmedow. Okay, Isha ma joogtaa, Isha?
Haa, waa joogaa.
Codkaaga adaa xorridaadu hadal walaal sida.
Istaahil iyo Rashka isma raacin, adi see wax u wadaa? Istaahil Itaaliya aadee.
Itaaliya maxay ka doonta marka?
Itaaliya waa meeshii ay kusoo rafaaday oo kiniisadda ay soo seexato. Waxay tiri anoo baasboor haysta inaad tagaan rabaa oo aan dadkii kusoo baashaalo.
Haye.
Saas waaye, ma aadin Paris, ma aadin.
Marka meesha sharcigeeda may u laabata marka?
Yah.
Sharcigeeda may soo cusboonaysiisanaya?
Maya, maya, just inay dadka soo tusto inay ay ka baxdo rafaadkii.
Okay.
Dadaa soo ciilciilay markay soo tahriibaysay.
Okay, akhyaar shaashada garaacaas, livekana follow dhaca, memberka noo taabta. Okay, Maxamed ma joogtaa, brother?
Waraa walaal, waa ku salaamay Xasan.
Ah.
Adiga dhalinyaro kale dhamaantiin waan salaamay.
Hay, sida salaan le ma eed fikirkaaga, brother, mase inaa qof su-aal weydiiso?
Xasanow Xasan may.
Sina wax ah codkaaga waa gaaban.
Xasanow Cashan qolkaas usoo Xasanow, qolkaas usoo qabsado adeer macan oo follow ii yahay.
Ya.
Qolkaas usoo qabsado waa dhegeysanaya, ma garata?
Hay. Ah, may waa soo qabsan kartaa.
Rag dhalinyaro
May waxaa rabto macnaha waa ka hadli kartaa haddaa rabto salaan.
Qolku waa qolkii.
Ah, macnaha salaanaa usoo qabsatay camal.
Qolku waa qolkiina, ma garata Adeer macan.
Haddaa rabto Abtiliibaan inaa su-aal weydiisaa rabtaa.
Dhammaan waan salaamay.
Ah.
Shiiqana waa salaamay dhammaan iyo gabar qolka saaran iyo Axmed kulli waxaan salaamay, ma garateen?
Shiikh kee waay? Shiiqee waay? Shiiq ma saaran qolka.
Abtiliibaan baa sheegaya cashaan.
Ah, okay, sorry.
Marka
Soo dhowow, brother.
Marka Mudug baan ayaa salaamaya, gaar ahaan meel Gaalkacyo hoos tagto bacdeen la dhaho, marka ma garata adeer?
Okay, macnaha nin oo waxaa tahay adi Cumar Maxamuud soo maaha?
Dhalinyaro Cumar Maxamed iska naa adeer.
Oo macnaha Bacad Weyn aad degan tihiin?
Gaalkacyo hoos tagto Mudug, meel Gaalkacyo u dhow, haa.
Ah, maasha Allah. Cumar Maxamuud yaa ka tahay walaal?
Ma hadda keliga ma waa badanna, ma garata? Ana Cumar Maxamed waa ka ahay. Nin waxa kasii ahay ree Aadan, ma garata?
Ah.
Haddaa kaftanka dee tahay reer Gabarufuunka.
Reer Gabarfuulka. Ah, Abdiliibaan macnaha waa ya.
Ma waa garanaya Abtiliibaan cashaan follow u yahay, marka waa garanaya.
Aniga Taageerayaashayda aa ka mid tihiin oo joogto Bacadweyn, maadaama cariifiin tihiin, maasha Allah. Taageerayaasha.
Ma roob taagna, ma garata?
Marka Xasan oo dhalinyarada beri waa iska jamciye wax shaac ku
Toos
Marka naga qurux saaran, ma garata? Qolka waa soo qabsanaa, waa imaanaa, shaashadana mar waa iska garaana, hoos iska joognaa.
May qaabkee macnaha ladinkaga qurxinaa macnaha flower baa ladin soo diraa mise?
Waa iska jamciye wax shaac ku cabnaa.
Wax shaac ku cabnaa cashaan haddaa qolka koonsee nagu qurxinaysa ama haddaa wax noo dirsiin. Marka abaal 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 rag baa taagan markaa.
Coins noo shaqey maayo, noo bixi.
Okay, Abtiliibaan, muud ka soo baxa macnaha.
Kii wax noo dirna si qalbina u duceynaa.
Dhalinyarada salaam. Haa.
Bakatax.
Maxaa dhacay laakiin?
Wallaahi boontaa ku qabatay caawa, boontaa ku qabatay. Ii sheeg, anaa kuu sheegay Xasan, TikToka.
Haa, Maxamed Muud Eagle waa arrintiina waa galaya. Maxaa tiri brother? Wixii dhacay ka hadal.
TikToka sideedaba si fiicanaa u naqaanaa runtii. Gruubyo oo waxaa jiro lagu shaqaysto, la ayuuraareeyaa jiraan. Haddaa tacaada u sheekaysanayna kadib wuu xanaaqay. Runtii istaahil yaa fiirsado. Waxaan ka hadlaynay qol kasto dad baa fiirsado.
Dadka waxaa Fiirsadow dhahay oo dadka la ciilay, may dadka la ciilow dhaha asaga.
Oo lasoo kufsaday. ciilay.
Dadka ciil qabayaa oo maxaa victimka oo dhahay.
Lama Xasanow, waxaan qolkaada waxyaabahan ka barta hal pointaa ka barta.
Adi waay, laakiin aa u aamustay markii uu kuu socday adiga?
Aniga markuu igu socday, qofka markuu xanaaqo haddaad ka daba xanaaqo, shabaqoo ka baxsanaa mogta.
Okay, dhalinyaranimo.
Shabaqoo noogu jiray horta, mii fahamtay? Pointiaanu ku qabatay. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd qol kasto dad ka fiirsado waa noocee ay ahayd mahee?
Sax, su-aal muhiimaan weydiiyey.
Haa, qolka hadda ka soo qaad oo ii sheeg oo istaahil waxaa fiirsado uu yiri dadka victimka ah lasoo kufsaday, sharmuutooyinka ah, saasaa fiirsaday. Yes, okay, waa yeelnay. Qolkan oo Xasana yaa fiirsado? Xasan laga hadli maayo, Daahir laga hadli maayo, qolalkaas yaa fiirsado? Dadkaan kale ka hadlaynaya mogtahay. Su-aashu waxay ahayd dadka. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo waxaa fiirsado dadka sadaqada rabo oo masaakiinta ah aa fiirsadaan ama dad noocaasaa fiirsadaan. Wax weyn ma ahan. Fiiri, anigu waxaan la yaabanahay walaalow, hal midaan la yaabanahay. Hadda ka hor qolkaadaa ka maqlay hal point oo waxyaabaha aniga jisaar ma iyo waa ku mahadsan tahay. Waxaad tiri dad baa inta la isticmaalo aa la tuuraa, markii la tuurana weli waxay ilqoomayaan in la soo celiyo. Macnaha dee horta may fahamtay in la soo celiyo?
Si fiicanaa lagu fahmoyaa, codka sii dheeray, sii daa.
Ha, marka in dadka in la soo celiyo rajada ka leh oo ku jira muxuu ku leeyahay mataqaan aniga ha igelinin, hadda ay sagaashatiin ha igelinin. Qolkaas membero ka ahaan jiray waa la tuuray.
Ee adi fiiri, asaga ma meg u qaadanaysaa mase si guudan u hadlaynaa? Maxaa qaldan?
Macnaha waxaan ka wadaa Daahir ninka yidhaahdo Xasan.
Markii uu jooga macnaha ma hadlaynin. Waxaan ka rabaa inaad hadda kor ka goosato, ha ku fogaan.
Mashquulaa noqday, kafeeaan soo samaysanayay.
Okay, waaya, ku soco marka wax yar. Ku soco.
Mashquulaa noqday. Marka waxaan kuu sheegayaa istaahil dad badanaa lagu diray, Cabdiladiiflaa lagu diray, Amooraa lagu diray, baaswordkee soo jabsadaa la yiri, dhowr maray jabsadeen, waa la ayuuraareeyey, wax meel kastaa laga raacay, waa la soo noqon waayey.
Sii
Waxaa lagu diray guruubyo kalaa lagu diray, Facebook yaa la dhiga, waa dhaqan xun tahay, sharmuutoonaa tahay, waxa caydu qoraayo, waxa qolkaada fiirsanaya oo dhan waa dad la diray waaye oo in la bahdilaa la rabaa. Way yeeli weyse, way socotaa weli. Intaas anaga xaq aa ognaa meesha kuliyada dagaalkaa la yidhaahdaa, qof walba fikirkeeday soo bandhigtaa, way socotaa, hal sanay maraysaa. Markii ay soo gasho 9,000, 10,000 aweeraan aa fiirsanayso, mashruuceedana iyadaa wadato, baloomikadeedana iyadaa wadato. Mararka qaarkood ayay kusoo dartaa taariikhdeeda maahee, mararka kale doodo gabdhaha Soomaaliyeed ay xiiseynayaan ayay soo bandhigtaa. Dadka way maaweelisaa. Marka runtii anigu taasaan aaminsanahay. Ma aqaana meeshay u socoto, laakiin waa qof iska daacad ah. Kow, tan kale, weli ma arkin iyadoo qof ku dhegan, weli ma arkin iyadoo fuusta riixayso.
Waa gabar iska sheekaysato oo entertainmentiga. Salmoo kale waa gelaysaa qolkeeda, general u sheekaynaysaa. Midna ogow, TikToka waxaa ku yar dad general.
Ani waxaa ogahay oo Ilaahay aan ugu dhaaran karaa, fiiri, waa markii labaad waa qof aan ogeyn oo Abtiliibaan ii imaanayo oo toobiga caadi aan wadano oo sheekaysanayno oo idhahaayo balaaneedin anaa igu tala gashay, dadaa ii soo saartay. Markii oo labaad oo idhahayo waa, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan ninkaas aan wax qorsho ah oo laalaab ah weligay aan ku samayn. Dadka ayagaa gacanta iska soo taagana, waa iska soo qabanaa, wax ra'yigiis ka duwanaa imaana, waa istuura. Ma fahantaadi, brother? Gabar hadda kahor saasoo kale soo kortay waa ii soo saartoo dhaha, laakiin aniga asaga uma soo saarin, Ilaahay og.
Fiiri Xasan, waxaan kala saarno. Qof toos u abbaaraysay ma lahan. Waxaan ka hadlaynay ra'yiyaan ka hadlaynay, dadka aan ka hadlaynay. Dadka marka la yidhaahdo dadka noocaasa saan iyo saan waaye, waa fikri waaye horta, may fahamta? Marka ninkaana Xasan miis anficaysiin, waxaana isku anficaynina. Ninkan qol buu lahaan jiray, Xasan iyo dhegayso, qol buu lahaan jiray, wuxuuna jeclaan jiray inuu 2 saac kaligiis sheekaysto, may fahamta? As keligiis u hadlo. Marka daaqad ma anficayso, may fahamta? Halaas inaad fahamtaa lagaa rabo, daaqad ma
Hadlaynaana Axmed, ninkee ka hadlaynaa?
Yar degay waaye.
Abtiliibaana imaaday markii adiga
Xasan, ma kula hadli karaa, Xasan jis?
Okay, mood gala.
Ha, waxaan inaan ku weydiiyaan rabaa adoo raalliya.
Haye.
May maqashaa?
Sida. Ha.
Horta Xasanow, qolkaaga waan soo kori jiray weligay, maan ku caayay.
Marko.
Maalin dhaweyd baa waxa soo koray ee Abtiliibaankan hadallaa isku dhaafsanay. Wuxuu ku dhahay naagtan waxbay duubtaa, luuqeyga gal, dad badan ay duubtaa jira. Isla markiiba waa dejisay. Anigu luuqeyga waad gali kartaa, heeso iyo waxaasa iskaga jira, ma fahantay?
Wallaahi ma xasuusta.
Talabaadna anigu waxaan rabay inaan falaqada nagala qaato. Maalintii deg deg baad ku tuurtay, wallaahi bilaa.
Dhegeyso,
Ninkaasi markan ka badiyay caayuu dhahay waar tuur, waar.
Soo qabso maanaa ku dhaha mase iskaa u socotay?
Maya, wallaahi wabilaahi watallaahi, saddex magaca Ilaahay baan ku dhaartay, guri buuxaan ku jira, Ilaahow nabad iyo sama.